رسول الله يسر كل مطالبنا بيسرين.
باشرنا وشرفنا بزيارة غورة العين.
يا رسول الله صلى الله عليك مع السلامين.
Madarasatul Muntafac oo ku taalla xaafadda Oodweyne, degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa xaflad si heer sare ah u qabatay ardayda wax ka baratay madarasada. Xafladda ayaa ka koobneyd dhowr nuuc oo kala ah arday dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka, arday dhammaysatay akhrinta iyo qoraalka, iyo arday soo bandhigayay qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, macallimiin, waalidiin, marti sharaf iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, munaasabadda ayaa waxaa lagu daafuray kalaamka Alle iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع، أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
من دون باب من أتاه لن يدخلا. ولا له مدخلا سوى ولا يصلا. ونائب الخلق إذ إلى الورى فاقبلا. ولا النبيون لم يبعث ولا أرسلا. ولا الخليل نجا من الحريق ولا ليوم حسر الورى لذت به الكملا. إذ لم ترى نعمة من السماء أنزلا. ولم ترى عملا إلى الورى أرسلا. إلا وواسطها قائدها أنبلا. نبينا أحمد إياك أن تجهلا. والوسيلة ما نرجوه من ذا العلا. والمعاد لما نحذره من بلا.
Sidoo kale waxaa kelimad soo dhaweyna ka jeediyey goobta maamulaha guud ee madrasada, Macalin Cabdirasaaq Maxamed Seeraar, isagoona soo dhoweeyey mashaa'ikhda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda.
Xafladdaani waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Saddexdaas qaybood waxa weeye: qaybta koowaad arda qur-aanka dhammaysay ayaa loogu ducaynhayaa. Qaybta labaad waxa weeye arda ay u dhammaatay marxalada koowaad oo dugsiga, alqiraa'a waalkitaaba, akhrinta iyo qoraalka. Qaybta saddexaadna waxa weeye arday kutubta akhrisatay ay u dhammaadeen oo la rabo insha Allahu tacaala ayagana inay kutubtaas xafladda lagu khatimo. Xafladdu intaasay ka kooban tahay. Axbaabta dhammaantaa soo dhowaadeen, xafladduna waa noo furan tahay. Anigu kelimada furitaanka iska leeyahay, hadda kabacdina waa noo furan tahay, waa gudagelaynaa. Axbaabtuna soo dhowaanay, aad baan u mahadsantihiin.
Dhanka kale, ardayda madrasada ayaa waxay soo bandhigeen kutubadii ay ka barteen madrasada sida Caqiidatul Cawaam, Oo ay ku subcinayeen Safiinatu Salaad iyo Qur'aanka Kariimka qayb ka mid ah oo ay ku subcinayeen.
25 لازم كل مكلف
منهم آدم إدريس نوح هود مع
صالح وإبراهيم كل متبع
لوط وإسماعيل وإسحاق كذا
يعقوب يوسف وأيوب كذا
إلياس يونس زكريا يحيى عيسى
عليهم الصلاة والسلام.
والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب
ولا نوم. تفسير العشر منهم جبرائيل
ميكال إسرافيل عزرائيل منكر نكير ورقيب وكذا عتيد مالك ورضوان اهتدى.
أربعة من كتب تفصيلها
توراة موسى في تنزيلها
زبور داود وإنجيل على
عيسى وفرقان على خير الملا
وصحف الخليل والكليم
فيها كلام حكم عليم.
وكل ما أتى به الرسول.
هذا فاصل. فروض التيمم خمسة: الأول نقل التراب، الثاني النية، الثالث مسح الوجه، الرابع مسح اليدين إلى المرفقين، الخامس الترتيب بين المسحتين. فصل هذا كان فصل أي فاصل mid wax kala saara weeye. فروض التيمم booreysiga furuudiisu خمسة shan weeye. الأول midka koowaad نقل التراب carada la soo qaadideeda weeye. الثاني midka labaad النية go'aansi weeye. الثالث midka saddexaad مسح الوجه wejiga la masixidiisa weeye. إلى midka afaraad مسح اليدين gacmood la masaxidooda weeye إلى المرفقين labada xuslood. الخامس midka shanaad الترتيب kala hormarin weeye بين المسحتين labada masax la kala hormariyo.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Dhanka kale waxaa su'aalo laga weydiiyey ardayda kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo kitaabka Naxwaha.
اقرأ قوله تعالى: وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Ficil maadi iyo ficil mudaaric labadaas mid kasta waxay faa'idaysaa laba macno. Maadi waxay faa'idaysaa taxqiiq iyo taqriib, mudaaric waxay faa'idaysaa taqliil iyo takhiir.
كم أشياء تتعلق بالحرف وما هي؟
Shan waaye: xad iyo xukum, ishtiqaaq iyo aqsaam iyo calaamaad.
Sidoo kale waxaa muxaadarooyin qiimo leh ka jeediyey munaasabadda mashaaikhdii ka soo qayb galeen xafladda, iyagoona ka hadleen taqwada Rabbi iyo fadaa'isha Qur'aanka Kariimka.
Taqwada khayr dhammaantiis ayaa ku sugan, khayr kulligiis taqwadu ku sugan yaha. Wix aan taqwo lahayn wax khayruhu kuma sugna. Naciimka jannada iyo khayrkoo dhan taqwadu ku sugan yahay. Ilaahay aayadaha Qur-aanka wuxuu uga hadlay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi: u dheereeya oo u degdega ilaa makfiratin, dembidhaaf oo min rabbikum ka ahaaday.
Iyo wa jannatin, jannona u degdega, jannadoo carduhaa ballaarkeedu assamaawaati walardi uu yahay, janno ballaarkeedu uu yahay samada toddobada samo iyo toddobada ardo oo laysdhinac dhigay sidii salyaalkii laysku dhinac goglay, jannaad nuucaas ballaarkeedu la egyahay u degdegaa Ilaahay yidhi. Mar haddii la yidhi ballaarkeeda, shay kasta ballaarkiisa iyo dhirirkiisaa sii dheer, waa kasii dheeryahay duulkiisuna. Yaa marka jannadaas iska leh iyo dembidhaafkaas? Jannadaasoo uciddat loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, mutaqiinta ayaa loo diyaariyey. Mutaqiintii marka yay yihiin? Ilaahay baa sii sifeeyey oo caddeeyey: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin, waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi mutaqiintu waa kuwa dhiiba oo bixiya xilliga culayska uu jiro iyo dhibka iyo xilliga ay faraxsan yihiin oo fudayd ku jiro, labadaba kuwa dhiibo waaye. Walkaadimiina alghayda, kuwa caradooda jabiya oo markii ay caroodaan Ilaahay xaggiisa inta fiiriyaan caradooda damiya, oo qofkii wax u geysta ayagoo ka aarsan karaa Ilaahay dartii iskaga daayey, kuwaas waaya Ilaahay mu'miniinta. Waa sii wada Ilaahay: walcaafiina cani innaasi, kuwa iska cafiya, wallaahu yuxibu almuxsiniin.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Qur-aanka waxaan kugu fadli baalka waxaan kugu khayr badan nebigu qofkii qur-aanka bartay oo haddana dadka sii barhayo. Macallimiinta meesha ka jooga u fiirso, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Meesha ay macallimiinta joogaan waxaa laga yaabaa ayaku inaysan xadiidkaas macallimiin badanoo hadda aan aqoon oon qur-aanka iska bartay ay iska jiraan way dhici kartaa, laakiin sida xaqiiqada aad iyo aad ayay u fadli badan tahay weeye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam fadaa'il qur'aan markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi: fadlu kalaamillaahi calaa kalaami khalqihi ka fadli illaahi calaa khalqihi. Ilaahay kalaamkiisa waa qur-aankii ama qur-aanka kariimka ahay. Xadiidkaas waxaa warinahaya Imaamu Daaramiyaa warinahaya, sunankii kusoo saarahay, walow waalka la yidhahdaa sanad oo jayida oo saxiixa kusoo saarahaya, rijaashiisuna aan yihiin rijaal aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ka warinaya nebiga ninkii saxaabiga jaliilka Shahr ibnu Xawshab ayaa nebiga ka warinaya. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: kalaamka Ilaahay haddaad rabtaan fadligiisa inaad ogaataan uu kalaamka khalqiga ka fadli badan yahay, waxaa qiyaaskii waa kan: ka fadli illaahi calaa khalqihi. Sida Ilaahay kalaamkiisa aad haddaad rabtaan inaad ogaataan, waxaad ogaataan oo aad barataan ama wuxuud kaga qiyaas qaadataan oo tamthiil u yahay Ilaahay siduu khalqigiisa uga fadli badan yahay ayaa kalaamka Ilaahayna kalaamka khalqiga kaga fadli badan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadleen waalidiinta ardayda, iyagoona u mahad celiyeen macallimiintii wax soo bareen ardadooda.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta oo ilmaha dugsiga oo dhigtaan, qaar u dhameeyeen, inta kalena insha Allah waa sugayaa. Marka waxaan leeyahay macalimiin, waa mahadsantihiin dadaalkiina inta kusoo gaarnay. Annaga guryahan iska joognaa, adinkaa 24 hours u taagan, aad ayaa u mahadsantihiin. Inta tabarteena annaga waa dadaalaynaa, waxba ma hakranayna insha Allah. Adinkana aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, Macalin Cabdirisaaq, Macalin Cabdiqafaar iyo Macalin Ibraahim. Aad ayaa u mahadsantihiin macalimiinteena har iyo habeenba ilmaha u taagan oo dadaalaya. Ardadana waan u duceyneynaa, iyagana ducadan ku kabaynaa Ilahay inuu qur-aanka u sahlo.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaat Islaam TV, Muqdisho.